Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha qaayaha le intaba meel kasta aad joogtaan, aad baan idin salaamayna. Soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe dhac kusoo siisa, muuqaalka like gareyso, share gareyso, commentigana waa inoo xagiina. Waayahay, soo dhawaada, subax wanaagsan aan idin dhihilayn. Sida aad la wada socotaan, ayaan tan muuqaal maana soo gudbin. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad halkii subscribe dhac inagu siiso sidaa muuqaalka. War halkii subscribe adinkaa nagula tegin, 800 aa liska maraa, ma hal mar nagu tuurtaan oo maaragta kusoo yaacdaan halkii wax weyn ma aha, ka badanaa rajeynayna insha Allah hadduu la yiraahdo. Waayahay, sida aad la wada socotaan, waxaa shalayta lagu qabtay magaalada Muqdisho hogaamiyihii tiimkaasi oo baxsadka ahaa sharciga booliska Soomaaliyeed, isagoo kasoo baxsaday dalkaasi Nairobi markii uu ku dilay wiil lagu magacaabo Maxamed Xasan oo wiil 18 jir ah. Wiilkaasi marka uu dilay, waxa uu kasoo cabsaday xabsiga ku yaalo Nairobi, waa lagu xidha isagoo isdhahay. Baxsad ahaan wuxuu u yimid Muqdisho, kabacdi Muqdishoa lagu qabtay. Haddana sida ay sheegayaan saaka warbixinta waryaabaha soo baxayana, waxa ay sheegaysaa in ninkaasi la toogan doono. Weliba Maxamed Xasan aabihii uu diiday in uu qaato wax mag la dhaho. Ilkacase Qays, fanaanka weynaa ee Soomaaliyeed, rapperka weyn, ayaa waxa uu soo dhahay micnihii diyaan bixinayna camal, balse waa laga diiday, waxaasna lagama yeelin. Waxaa la dhahay ninkan waa inoo la dilayaa. Majaritaanka marka oo ku bixiyey in ay ninkaasi dilaan cag aada u fara badan, weliba in loo toogto ninka nin dilana waa la tooganaa, sax. Sida wararka badan soo baxayaan. Marka si aan kaaga dabageyn, waxaan kasii codsanaynaa inaad muuqaalka like gareyso, share gareyso, commentigana waa aragtidaada. Waayahay, hogaamiyaha tiimkaasu wiilka yar waxa uu u dilay si kamac ah misane kibir ah, oo waxa uu u dilay ah maxaad u caysay tiimkaasoo, maxaa tiimkaas wax uga sheegtay? Hadalka uu u dilay ayaa midaas ahayd. Marka ninkani baxsad buu ahaa, waxa uuna kasoo baxsaday dalkaasi Nairobi, xabsi ku yaalo. Kadibna waxa uu kusoo cararay magaalada Muqdisho in uu badbaadayo. Dhiigna markuu ku wado ma badbaadaysid. Marka waxaa nagu soo wargaalayo in ninkani la dili doono, weliba wax mag ah aan laga qaadan doonin Maxamed Xasan ninka dilay hogaamiyaha tiimkaas Ilkacase Qays iyo Liicato oo aad hawada u galay. Marka hore sida la sheegayo, Liicata ayaa ninkani qataato weyn geliyey misena ku siray. Ilkacase Qays, fanaanka rapperka weyn, ayaa xanaaq weyn hawada ku turtay kadib markii uu nin saaxiibkiisa badbaadin waayey. Hadda sida ay sheegayaan waa la tooganayaa, toogashada weliba maxkamadda shuutay ayaa dag soo baxaysaa. Ilkacase Qays wararka kaleona soo gaaraya ayaa waxa ay tahay Ilkacase Qays in uu shuute u booteeyey, macnihii shuute ay u booteynayaan, waa ku dilaynaa ugu booteynayaan. War ha kaa saaraano tiimkaasoo, ha kaa saaraano anaga tiimkaasoo, tiim iyo waxaas. Tiim waxaa ku maqli jiray banoonta, kuwa banoonta kula dheelayo haddii lagu dilo kuwaas xoogaa dagaal kula geli jiray. Laakiin kuwa tiimkaasoo lagu magacaabo shacabkii Nairobi ama Kenya meelaha joogay nag bay ka dhigeen, baaba ay u daareen. Balse maanta ha ka xaxaabiyaane, maanta ayagay taagan tahay tiimkaasoo dartood wax kastaa u samaysay. Aaway tiimkaasoo waxaa u samaysay? Na tusi annaga maanta xabsigaas kaa saarano naclaa inaa indha taagantay, indhahaas u taagtaagaa, fiiri, saasaa u cabsanaysaa qof aad dilaysaa. Anigi muuqaalkaa inaa gugada dheeraada ma rabo, micnihii hadal maaragtay muuqaalkan waa inta qodoba ugu horeyso oo hadda aan maaragtay aan soo gaaray ayaanta xoogaa in yaroo iska caajisnaa muuqaalkan. Marka kan xiga insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa idinkugu soo gudbin doonaa toogashada ama maaragtay warbixinta ugu dambeeya saake. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusubtaa subscribe dhaca ku siiso. Qodobka labaad haddii aan guda galno, waxaa arki jirteen inta badan dhacdooyin baa waxaa ku arki jiray Soomaalida dhexdeeda, maxay ahayd, doora la kufsaday iyo dibi mise maxaa ahayd, lo la kufsaday, ari la kufsaday iyo Soomaaliya dhexdeedaan moodi jiray. Balse maanta waxa ay ka dhacdan tan dalkaasi Suudaan, nin ri meel ku xiran ama waxar yar sida u taqaaniin kufsanaya ayaa waxaa lagu qabtay dalkaasi Suudaan isagoo ku guda jiro habeenta. Kadib markii ay qabteen, waxa ay ku sameeyeen lug waxaa looga xiray iyada rida madaxeeda lugta inta looga xiraa baa lagu dhahay, maxaad karataa, maxaad samaysay? Asiga muxuu ku jawaabayaa? No, may ma iska qayqayliha yaa ka yeelayo. Marka kadib waa ay dileen. Horta waxay is u dileen ayaa waxaa ahayd si aan loo dulqaadi karin. Weliba ninkani dooro ri kaliya muusan ahayn, sida ay sheegayaan arrimo waaweyn oo soo sameyn jiray. Balse aniga qodobkan qodob iga yaabiye waa ama qodob iga quslisiiyey. Sida aad ujeedaa muuqaalka waa kana, waad Daawanaysaan, balse muuqaalkan ninkaasi sida uu sameeyey rida dhan daloh waayo, waa duliyey. Ani marka saakeed xoogaa muuqaalada inaad ku guda dheeraan waa aragtaan. Waxaan ka codsanaynaa inaad dhiirigelin adinka leewaana dhiirigeliyo muuqaalka le garee, share garee, commentiga waa inuu xaggiina. Salaamaya dhammaantiin.